Madarasada Daarusalaam oo lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ku taala magaalada Laascanood ayaa xaflad lagu dhiirigelinayo laguna abaalmarinayo ardayda dhigata madarasada oo dhammaysay Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay isla madarasada, waxaana kasoo qaybgalay maamulka iyo macalimiinta iyo waalidiinta iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay maamulaha madarasada, Sheekh Muuse Xirsi Yuusuf, isagoona ka warbixiyey heerarka kala duwan ay soo martay madarasadu.
Arday dhammaystay Qur-aanka oo qayb hooyooyin yihiin, Aasiya Yaasiin Faarax iyo Ayuub Axmed Ismaaciil iyo Xalwo Faarax Jaamac baa xafladan ballaadhan galabta loo qabtay oo dhammeeyey shayga adduunka yaalla shayga ugu qiimaha badnaa oo ah Qur'aanka Kariimka ah, oo loo baahan yahay in la weyneeyo oo kor loo qaado. Haddii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor loo qaado, ummaddaas Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isna kor buu u qaadaa. Marka xafladdan waa xaflad dhiirigelineed. In hadal badan iyo la galo meeshii sumaynaan soo taagin, xafladdana looma dhigin. Waxa weeye markaa insha Allahu tacaala dardaaranka iyo tawsiyadu waxay tahay awlaaddaas Qur-aanka dhammaystay, weliba da'dooduna ay yar tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco cilmiga iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna ha ka yeelo Qur'aanka Kariimka ah kuwa uu laabahooda dego, waalidkood iyo dadkii ku soo tabcayna Ilaahay subxaana wa tacaala abaal Ilaahay subxaana wa tacaala aan la soo koobin karin Allaha ka siiyo. Iyo macaa'idda shahaadooyinka waa laga qaataa. Innaga maxaa inoo diiday haddaynu nahay dadkii Qur-aanka dadka barayey in la guddoonsiiyo shahaadooyinka Qur-aanka? Dee waa khalad jiray uunbay la tahay. Marka sidaa awgeed muasasadu hadda waxay soo kordhisay qof kasta oo dhammeeya, kii horu dhammeeyey iyo ka hadda dhammayn doonaba, bilahan soo socdana ilaa shan arday baa dhammaynaya, in shahaadadaasi Qur-aanka la guddoonsiiyo. Xafladduna waxay tahay oo daaran tahay in Qur-aanka kor loo qaado, oo mar kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kor loo qaado, inana Ilaahay kor buu inoo qaadaya. Marka insha Allahu tacaala dardaarankaygu waxa weeye, hooyooyin iyo aabbayaalow, ubadka ha lagu dadaalo, Qur'aanka Kariimka ana ha loogu dadaalo. Waxaanan ogahay oo anigu macallin baan hadda muddo ilaa 7 sano ka badan macallin baan ahaa. Waxyaabahan tajrubeeyey ee aan eegay waxaa ka mid ah qofka Qur-aanka yaqaana, ardayga Qur-aanka yaqaana xitaa kuma dhaco maadooyinka kale, laakiin ardayga aan Qur-aanka aqoonini wuxuu ku dhacaa maadooyinka kalena wuu ku dhacaa. Waxaa dhici doontaa arday baa iyana jirta ka qalin jabinaysa qaybta higaadda. Muasasadu waxyaabahay soo kordhisa waxaa ka mid ah in ardayga higaaddiisa kor loo qaado. Waxaa jirta arday iyana ka qalin jabin doonta higaadda, oo ardaydaas way fara badan tahay, dhowr iyo 30 bay gaadhayaan hadda galaaska bishan soo socota ka qalin jabinaya higaadda iyaguna. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay, waalidiinay, idinna dulqaata, ilmahaagana kula samir barta aad geyso, marba dhinac ha u wadi. Haddaad marba dhinac u wadid oo kolba dhinac u kaxaysid, dee waxba baran maayo. Bartu ilmuhu saaqidnimada ka bilaabaana horta waa koow, waa bartaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay marti sharaftii iyo waalidiintii kasoo qayb gashay munaasabada lagu abaalmarinayo laguna dhiirigelinayo ardayda dhammaysay Qur-aanka Kariimka.
Waxaan walaalayaal mahad u celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sahlay inaynu goobtan qiimaha leh isugu nimaadno ee sharfoon. Waxaan mahadda labaad u celinayaa maamulaha markaskan Daarusalaam litarbiyati waatacliim iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisa. Mahadda saddexaad waxaan u celinayaa waalidiinta qiimaha iyo sharafta leh, khaasatan hooyooyinka hadda meesha jooga iyo kuwa fursadduba u saamixi weyday. Qur'aanka Kariimkaa ee Ilaahay inoo soo dejiyey ee munasalkaa, Ilaahay waxa uu adduunka keenay waxa ugu qaalisan weeye walaalayaal, inuu qofka muslimkaahi sidaa u ogaado. Wax xaflad loo dhigo oo laysugu yimaado oo laysku maamuuso waa waxa ugu karaamada iyo sharafta badan. Sidaa la ajligeed ayaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa.
Qolo ama qoomeel isuguma yimaadaan ayagoo isu akhriyaya oo isu daraasaynaya Ilaahay kitaabkiisa ilaa malaa'ig baa ku soo degta. Ilaahay raxmad buu ku daboolaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda agtiisana waa ugu faana ee malaa'igtaa. Sidaa markaan inaynu u ogaanno waa muhim. Cabdilaahi ibnu Mascuud radiallaahu canhu waradaa waxa uu leeyahay: man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Wuxuu leeyahay Cabdilaahi ibnu Mascuud markuu Qur'aanka Kariimka fadaa'ishiisa ka sheekaynayey, rasuulkan ka maqlay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, wuxuu rasuulku yidhi: qofkii hal xaraf akhriya oo kitaabka Ilaahay ka mida, wuxuu leeyahay hal xasano, xasanadaana waxaa loogu dhufanayaa 10 baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa la ajligeed ayaa rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa aquulu alif laam min xarfun walaakin alfu xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Odhan maayo alif laam miim waa xaraf, odhan maaya rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed qofku hadduu kitaabka Ilaahay hal xarafoo ka mida akhriyo, macnaheedu waxaa weeye 10 xasana ayuu helaya.
In aan la wadaago, maadaama aan ku hadlayo afka waalidiinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka koowaad waxaannu u weydiinaynaa macallinkii ku soo tabacay ee inta badan wakhtigiisa geliyey kuna dadaalayay siday kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhammeeyaan, habeen iyo maalinba u taagnaa, abaalkiisa ma gudi karna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaannu u weydiinaynaa jannatulfirdows alaclaa. Qodobka labaad, waxaan dardaaran siinayaa ardayda qur-aanka dhammaysay oo ah arday yaryar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursad qaaliya ayuu ku siiyey oo aad ku dhammaysay kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaad noqotaa mid kula nool kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, maalintii iyo habeenkiiba mid la nool waa inaad noqotaa. Dardaaranka saddexaad aan bixinayo waa waalidka. Waalidku waa meesha qudhiya ee ilmuhu uu ka soo bixi karayo. Dhammaanteen waxaynugu soo wada tabcay hooyo iyo aabbe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaannu leennahay abaalkiinna ma gudi karayno. Sidaa noogu dhibrisaan ama aad noogu ganac istaagtaan, abaalkiinna ma gudi karayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdows alaclaa ayaan idin weydiinaynaa. Ibni aadamku marka uu dhinto qiyaamihiisii ayaa dhacay. Sidaa la ajigee saddex ayaa laga soo reebay. Qof waxaa ka mid ahaa ilmo aad rabbaysay oo kitaabka Ilaahay bartay oo maalin dheeli kuu ducaynaya. Waa inaad ku dadaashaa inaad ilmahaaga rabbaayadaysid. Laakiin haddeer waxaa jirta macaamadihii iyo macallimiintiiba dacaayad in la daba qaado, xoogaa juwaan oo dacaayada in lala daba ordo ayaa haddeer jirta. Waxaad arkaysaan marka aad daawanaysaan khadadka macallimiinta sida loo bahdilayo. Waa duulaan lagu yahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa duulaan lagu yahay ilmahaagu inuusan kitaab Ilaahay baran. Sida la ajiga dacaayadda ha ka qayb qaadan, hana faafin, hana isku dayin inaad wax ka sheegtid.
Maamulayaasha maxadka, waxaa halkan galabta aan isugu nimid xafladda aadka u quruxda badan ee maqaanka sare leh ee ay ka qalin jebinayaan Aasiya iyo Ayuub. Aasiya iyo Ayuub waxaan leeyahay baaraka Allaahu fiih. Aasiya iyo Ayuub waxaan leeyahay meeqa qur-aanka aad dhammayseen ajarkiisa iyo abaalkiisa Allaha idin mariyo, miisaanka ajarka xasanaadka Allah idinkugu daro.
Sidoo kale ardayda dhigata madarasada ayaa soo bandhigtay cilmiga iyo aqoonta ay barteen.
أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما.
الأولين.
لو عقلت إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت.
اشتهاه أكله وإن كرهه تركه. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن القزع. متفق عليه.